Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Fiirsadayaal ah, ka dhawaada warka telefishinka qaranka. Wararka qodobada nasinka haynana wayba ku mid ahaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wafduus hogaamiye dhawaan wayba iyo deerana degmada Xudur ee gobolka Bakool. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Garan wafdu bileeran oo hogaamiyaya wayba iyo geekiyo deerana beledka Xudur ee caasimada gobolka Bakool. Safarka madaxweynaha isku saaday degmada Xudur iyo wayba qayb ku ah wasiirada caafimaadka, maaliyadda, amniga, deegaanka, xildhibaano iyo taliyayaal ciidanka hooga dalka ee deegaanka Koonfur Galbeed iyo kan daraawiishta Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ayaa sheegay intii maalmo iyo ku sugan yihiin Xudur iyo wal ku qabado doonaan baahiyo ku jira degmadaasi, isla markaasina iyo indhindheeyo ka sameeyi doonaan sidii dareerta howlo maamulka iyo ciidanka. Ka dambeyntii wayba madaxweynaha isla koowaad intiisa xaraga ku gooya mashaariic horumarineed ee dowladda Soomaaliya ku sameeyay beledka Xudur ee caasimada gobolka Bakool. Taliska booliska ee lamada maamul ee Puntland iyo Galmudug iyo wayba isku warbiyay howlgallo 24 sano ka dambeeyay laga sameeyay gobolkaasi. Taliye-qeybeedka ciidanka booliska gobolka Mudug iyo Puntland iyo Galmudug, Gaashaanle Sare Muumin iyo Gaashaanle Dhexe Qaasim iyo si wadajir ah wayba iyo faahfaahin ku bixiyeen howlgalladii 24 sano ka dambeeyay beledka Gaalkacyo iskula kaaladayeen iyo kuwada sameeyeen ciidanka booliska lamada maamul oo kaaladayeen ciidanka BSF ta iyo danabka. Howlgalladaas intii oo dareeran iyo wayba la ka gowday shakhsiyaad la ka tuhunsan intii ku tirsan yihiin maleeshiyaadka argagixisada hanaso iyo guryaal dhuumasho iyo kuwa suubsadan qeybo ku mid ah xaafado beledka Gaalkacyo. Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda Puntland Ilyaas Cabdi Maxamed iyo wasiirka amniga Galmudug Emed Maalan Feg iyo wayba bogaadiyay guulo muuqda iyo ku deeran ololo la dagaalamowka argagixisada iyo isku kaaladayeen ciidamada lamada maamul oo galan hoogan ku siiyay ciidamada la dagaalanka daraawiishta ee iyo ciidanka kumaandooska ee danab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo wayba isu ku hadalay olaadlamadii maalmoodan ka dambeeyay ku dareertay gobolka Hiiraan oo dhahay tilama beelo oo walaale ah oo meeliyo degaayeen. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Aliyow Jeyte Ismaan oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay intii wala ku humaada iyo tantii hadda dhahan dagaalan dhahay lama beelood oo walaale oo isla meel iyo degaayeen. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa diray baag nabadeed oo ka eedan colaado ku teegan deegaanada hooseeda degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, taasoo iyo sababtii dhimasho iyo dhaawac iyo weliba intii la gubo qaar ka mid ah guryo iyo deegaan dadkii colaadaha ku bugtaalay. Xaalado deegaanada dagaalka ku dhigan hadda ee degan iyo wayba iyo seedan ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed oo kaaladayaan maamulka degmada Maxaas iyo odayaal dhaqameedka ee lamada dhinac oo dagaalka dhexmaray. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo wayba usan mahadnaqay dhiniyada iyo hakiyan colaado ka nagatay deegaanada hooseeda degmada Maxaas soo ka baaqay dhiniyada dagaalka dhexmaray, waana uusan sheegay intii in dad ehel iyo walaale walwalbaniyo ka dhamaayaan wada hadal, isla markaasina muhiimada koowan iyo siyan sidii lambaaji lahayntii dhiig dambe meelase iska deedaha. Qodobada dhinaca banaanka unasiinka haynana wayba kumid ahaa. Hogaamiyaalka caalamka iyo wayo sanadkun iyo weelada doonana kulamo guud ee Qaramada Midoobay. Gudoomiyaha gole London ee Qaramada Midoobay Tijaan Mohamed iyo Isniintii sheegay intii hogaamiyaalka caalamka iyo beledka New York inay saado doon ku qaybgalka shirka sanadlaha ah ee dabayaaqada bilo September, markii inka horeysay 75 sano guuradii la dhisay dhismo Qaramada Midoobay sababo la xiriira cudurka safmarka. Waana uu sheegay intii lamada usbuuc hadda dareertii ka dhawaaqeen sida 193 dowladeed intii oo jeediyeen khudbado, maadaama ay hadda suuragal ahayn intii uu dib eedan badan uusan seedo korna beledka New York ee dalkaasi Mareykanka. Antonio, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa bil ka hor ka taliyay intii khudbadaha hore Landuwa ku jeediyaan xubinta diblomaasiyiinta fadhiyada New York kaliya intii ku jeediyaan hoolka xarunta. Golahan yaa way siyaana jareena kumanaan mas'uuliyiin dowladeed sida diblomaasiyiinta iyo wakiilo kale oo ka dareera ururada bulshada, wayna dhihi jartay isbuuc wada hadal eh.
Iyo kulamo kale, balse sanadkun yaa suuragal ahaynantii 100 qof kaliya wakiilayo madala siyaasadeedka. Juun 26 bilon iyo saas oo kale golo bilaawada lahayd dabaaldega markii ururka dib landhisi 1945 oo hadda laku roog muddo 75 sano ah, balse sababo jar oo dhinaca bulsho coronavirus dartiyan ka baaqatay. Guulidyaal way bantaninka ekaa warkiisin ku fiirsaasan TV qaranka tan iyo kulanti dambe sidaasi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.